Mudaharaado rabshada wata oo lagaga soo horjeedo jabhadaha mucaaridka ee M23 oo la dagaalama ciidamada dowladda Kongo ayaa ka dhacay magaalada Kinshasa ee dalka Kongo. Mudaharadayaashan ayaa waxay xoog ku galeen safaaradaha ay leeyihiin wadanka Ruwanda, Uganda, Kenya, Faransiiska, Biljam iyo Maraykanka, kuwaasi oo gaadhsiiyey waxyeelooyin waaweyn, qaar ka midana dab qabadsiiyey. Dadkan ayaa ka cadhooday duulaanka ay jabhadda mucaaridka ee M23 ay ku qaaday magaalada Goma ee dhacda xeebta waqooyi ee harada Kivu ee xadka Ruwanda. Magaaladan ayaa hoy u ah in ka badan 2 malyan oo qof, taasi oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan Kongo. Magaalada Goma ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee macdanta laga qodo, kuwaasi oo dhoofiya birta iyo macdanta caalamka laga doonaya uu ka mid yahay dahabku, waxaanay leedahay marin istaraaji ah oo wax laga dhoofiyo. Mudaharaadayaashan ayaa qorshahooda ugu weyn yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Goma, iyagoo taageero ka helaya dalka dariska la'a Kongo ee Ruwanda. Wada Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.